Markaa iskuulka tagta adoo bakti camal uraya tagay, gurigaagana waxaa ka soo baxday adoo carfaayo, iskuul isku soo diyaariya, imtixaan isku soo diyaariya.
Haa, wadooyinkii naga xiray, mootooyinkana ma ogol maxay tahay inay meeshaan maraan. Saas daraaddeed roobka anaga oo maxay tahay farxad u aragno, wadooyinkii naga xirmeen, imtixaankana wuu noo fudud yahay.
Mungaab waxaan leeyahay shaqadaada qabso walaalow, amba iska tag guri hooyadaa, meeshaan ma aha. Ummaddu dadka waxaa u qabtaan, anaga ma rabna reer hebel iyo jifo jifo, ee dalka waxaa loo qabto. Intaasaan taagana haddaa ardayda Soomaaliyeed nahay.
Hadda waa ujeedaa gadaasheen inay biyo badan dhooban yihiin. Biyahan ilaa ka gudubno oo lambar 4 aa tagnane mooto ma helayn, intaasna waa lagu weynaynaa jaamacadda ilaa xagga.
Shalay waxaa arkayay ra'iisul wasaaraha oo Ingiriiska oo iscasilay, laakiin siyaasi Soomaali ah oo fashilmay oo siyaasadii fashilmay oo iscasilaya ma arkaysid. Marka waxaa leeyahay haddii aadan wax noo qabanayn iscasila.
Halahan jidkan dheer waxaa usoo marnaa biyaha ma isku xiran, roob nagu daa, waxay danna sii dhahayaan ma soo daahi kartiin ciisada hal saac bari maano meel dheer maalin kasta imaano.
Wallaahi fariin qof aa u dirayna malaha, inaa laga jawaabayna ognaa, uma iska khasaarinayna, waa iska heesanayna fariimeen.
Roobka saameyn weyn nagu yeeshay. Meeshii aan imtixaan ku gali lahayn waa kanaa, meeshii kalena waa kanaa, see u taal waa u jeedaa. Waddadii qaabkaa ku soo goy lahayn ma lahan, rafaad. Mootadii xagga ugu soo degay, soo lugay, dhiiqa soo dhexmar. Markaa iskuulka tagta adoo bakti camal uraya tagay, gurigaagana waxaa ka soo baxday adoo carfaayo, iskuul isku soo diyaariya, imtixaan isku soo diyaariya. Dowladda waxaa ka codsanaynaa, arday haddaan nahay waxaa ku dhibannaa waddadan Enza Home lambar 4 ka imaanayso, waddadan hanagala hagaajiyo.
Haa, wadooyinkii naga xiray, mootooyinkana ma ogol maxay tahay inay meeshaan maraan. Saas daraaddeed roobka anaga oo maxay tahay farxad u aragno, wadooyinkii naga xirmeen, imtixaankana wuu noo fudud yahay. Haa, wadooyinka nagala habeeyaa dhihi leheen oo soo mar leheen subaxdii, waayo ninka mootada ma naga yeelaa meeshuu nagu dejinaa, imtixaankiina ka daahnaa laga yaabo albaabka nagala xirto, rafaadkaasay ku qabnaa biyaha roobka.
Dhibaatada aan qabno waxaa waaye lugooyo in oo baabuurka waddadan soo marsii waayo, in oo dhiiqadan ku nijaasoon oo hadda aan taagana dharkeena aan ku dukan karin salaada. Marka waxaa codsi dheer u diraynaa dadka shaqada ku leh waddooyinkan in ay si loogu talagal ugu shaqeeyaan dadka canshuuraadka laga qaadayo, in dadka loogu shaqeeyo. Guddoomiyaha oo isku sawira wadda yariisa, waddadan halbowlaha indhaha mucaad ka saarnaa, waxaa laga rabay in waddooyinka noocaan oo kale nadiifiyo fiyaalaha ah, oo haddana maantoo kale kuma sii jirtoba iyo isbuucaan oo kale oo ardadu iyo bulshadu ay indhahooda maanta ay meeshaan tahay oo laiskugu imaanayo kumnaan arday, meeqa xarun ilaa iyo 6 ilaa iyo 7 xarun waaweyn isku soo horjeedaa meesha ku taal. Marka maanta waxaa la rabay iyo isbuucaan ka hor iyo mar walbaba waxaa la rabaa in la hagaajiyo waddooyinka waaweynka. Mungaab waxaan leeyahay shaqadaada qabso walaalow, amba iska tag guri hooyadaa, meeshaan ma aha. Ummaddu dadka waxaa u qabtaan, anaga ma rabna reer hebel iyo jifo jifo, ee dalka waxaa loo qabto. Intaasaan taagana haddaa ardayda Soomaaliyeed nahan.
Wallaahi roobka saameyn badan uu nagu leeyahay. Hadda waa ujeedaa gadaasheen inay biyo badan dhooban yihiin. Biyahan ilaa ka gudubno oo lambar 4 aa tagnane mooto ma helayn, intaasna waa lagu weynaynaa jaamacadda ilaa xagga. Subax xataa waxaa laga yaabaa inaa soddon oo albaabka nalka xirto, mana nalka yeelayo meeshan biya dhooban oo bajaaj waaweyn waxaas ma nalka yeelaa, adee kuu taalaa lagu dhahayaa. Dhibaatadaasaa ku qabnaa marka roobka.
Waxaa ka mid ah saameynaha ugu weyn oo nagu yeesho waxaa ka mid ah in dadka gaadiidka wada xitaa inoo naxariisanin, oo roobka markay arkeen baahiyihiin inoogu faa'iidaysanayaan, oo xitaa gaarigii lacagta kusoo raacaynay maalmaha aa roobka da'aynay maalmaha kale xitaa isku mid maahan. Marka haddaa inta imaanana waa noogu sii darto, waa ujeedaa dhiiqada waddanka iyo sida oo roobka u saameeyey waddanka. Annagana si saa'id oo noo saameeyey xilli aan imtixaan galeyno aa u baahan nahay inaa socdaalka aa badino, iyo waxaa soo galay iyo roobka soo galay iyo waqtiga roobka. Dowladdana aad u mahad celinaynaa. Shalay waxaa arkayay ra'iisul wasaaraha oo Ingiriiska oo iscasilay, laakiin siyaasi Soomaali ah oo fashilmay oo siyaasadii fashilmay oo iscasilaya ma arkaysid. Marka waxaa leeyahay haddii aadan wax noo qabanayn iscasila, haddii kale saan waddanka saan waxaa laga bedelo, waddooyinka hala hagaajiyo.
Wallaahi saameyn badan uu nagu leeyahay. Anagoo hadda jaamacadda weli fogta oo luuqaas kugu taala jaamacadda, halahan jidkan dheer waxaa usoo marnaa biyaha ma isku xiran, roob nagu daa, waxay danna sii dhahayaan ma soo daahi kartiin ciisada hal saac bari maano meel dheer maalin kasta imaano. Marka fariintaasaa dhiiban lahaa inaa biyahan laga sameeyo wadooyinkan inta mootada loo soo fasaxsaa hore ugu raacno. Haa, waxaa dhihi lahaa biyahan laga sameeyaan wadooyinkan ama mootooyinkan ha u furaan waddadan ha soo maraan saa jaamacadda marka kasoo baxno hore u raacno mootooyinka.
Walaa hadda anaga meeshaas yariista ciriiriga inaan isku soo dhoobno waaye, biyaha mootada ka hor aan ugu soo degno, aan soo socono. Ardayda naftirkooda hadda waa dareemi kartaa naftirkaaga cabashada dhibka meesha ka jiro, imtixaankoo kale caqabadee ku leedahay. Inta bismaa meelo kaloo badan oo mootada kusoo wareegsana jirta, inta waa leydii karaa mootada waa tanaa way u muuqataa, laakiin meelo kaloo ka dheerdheer oo haddana ka dhib badanaa jiraan baadi. Wallaahi fariin qof aa u dirayna malaha, inaa laga jawaabayna ognaa, uma iska khasaarinayna, waa iska heesanayna fariimeen.